Dhulkan waxaa yimid gabadhii rasuulka dhalay baa timid, in adeerkiisa Jacfar ibn Daalib baa yimid, wiilka isaga abtiga u yahay gabadhiisana uu qabo Cusmaan ibn Cafaan baa yimid. Kutubta siiradana ku qorantay. Dhulkan Soomaalidu ay degto, Geeska Afrika ku yaallo, waxaa la abuuray maalinkii Ilahay dhulka abuuray, mar dambe lama sameynin. Waxaa la sheegaa niman Riindili la yidhahdo Kenya hadda dega inay asal Soomaali ay ahayn, qabiilka Maasai la yidhahdo Isambuura inay asal Soomaaliyan baa la sheegaa. Ilaa Ruwanda waxaa weeyaan qabailka Tutsiga la yidhaahdo inuu Soomaali asalka la sheegaa. Dhulkaas wixii ummada ku deg waa Soomaali. 5000 sano wixii deganaa waa Soomaali. Magacaas bedel hadduu rabo. Aniga hadda Aadan baa la yidhahdo, haddii maanta Cali la ii bixiyo ama Yuusuf la ii bixiyo, maa iska kay bedelaya? Aniga lee waay. Lakadaalika dhulka dowlad badan baa magacyada bedelaya. Dowladda Zaire hadda Congo loo bixiso, maxaa iska bedelay? Dhulka dhulkii le waay, dadka dadkii le waay, magaalooyinka magaalooyinkii.
Soomaalidu islaamkii yacni ka hor diintay haystay.
Waxaa la aaminsan yahay qabaa'il muslim ahaa oo Soomaali ahaa inay gudaha ay sii galeen oo ay mushrikiin ay noqdeen baa la aaminsan yahay. Waxaa kaloo jirtay dabshidkii marka in mar waas inaad soo gaartin ma aqaan.
La soo gaaray Afgooye.
Waa la shida, waa laga booda, waa laga booda, odaygaa bilaaba, islaanta ku xigta, carruurta badabad. Xeebaha Soomaaliya dowladda Iiraan baa Imbaraatoriyada Farisiya magaalooyinka qayb bay ka asaaseen, Muqdisho ay qayb ka asaaseen, Marka, Baraawa, Warsheekh, ilaa qaybahaas waa Bandarbayl, Bandar Qaasim, Banaadir. Kelimada bandar waa luqa farisiya.
Macnaheedu yahay?
Macnaheedu yahay dikad. Waxaa kaloo Soomaalidu isticmaaleen ninkii ladnaada marka iska daayana Ilaahay wax badan wareedha waa bandartay. Keeska dilka, hebel adaa dilay, ma hebel ba anaa dilay, ama hebel walaalkay ah, hebel anaa dilaya, ha daba la ishido. Xukunkaas Soomaalida qabaa'ilka dib u weydiiya waa ka jiray. Keeskii ugu dambeeyey aan hayo 92-dii waa.
Marka adiga ka taariikhyahan ahaan iyo ka qoraa ahaan, ma aaminsan tahay inay jirto taariikh ay Soomaalidu lahayd oo laga been sheegay, ha ahaadaan dhulalka Soomaalida yacni geyi dhammaanba ama qaybo ka mid ah?
Waddanka marba waxaa loo yaqiinay bilaadu Zayaale ah, waddanka Zayla.
Bilaad eh?
Zayla.
Ah, dhulka.
Yani waddanka marmar magaala madaxda waddanka waa lagu magacaabi karaa, sooma?
Magacaaba, haa.
Sida Jazaa'ir oo kale, hadda Tunis, Jabuutidina oo kale. Soomaalida marba waxaa la jiray Zayla la dhihi jiray. Mar magaaladan way tahay magaca, laakiin waddanka baa la dhihi jiray.
Marna wadaban ahaana loo
Leanno cilmi baa loo soo doonan jiray. Giriigii hore, Roomaankii iyo Masaarida hore wax bay ka qoran. Tan hadda aad ka hadlaysay ee magaalada Oqsor, yani qoraal ayaa yaalla oo boqoradii Xatshepsut 1400 sano ka hor dhalashada Nabilahi Ciisa ibn Maryam, muddo hadda laga joogo taqriiban 3000 iyo dhowr boqol aana dhulkeenay tageen, Boqor Baxaaru ay la kulmeen. Taariikhdaas aad looma faahfaahin, si fiican loogama qorin. Marka taariikhna waa laga been sheegay oo gumaysigii baa ka been sheegay. Matalan ninka M Louis la yidhaahdo khalad badan buu sameeyey, laakiin in Soomaali kale ay jirto 48 qabiil oo gibilcad ah ayaa War Sheekh laga bilaabay ilaa Kismaayo dega oo gibilcad Ah, 48 qabiil ah ma yara.
Bilcad keliya ah.
Qabaa'ilkeenii beelweynta Jareerweyne ee Qalaaf iyo Qabridahar laga soo bilaabo ilaa Baajuun iyo ay ku dhammaato Mashunguli, shanta Shambare, todobada Sangubo Khayre, 12-da Xaaji Weyne, waxaa la yidhahdaa adigu noocyadoodii ummad aan yareen waaye, webiyadu ay degto oo fallaaxada iyo Sanca fara badan laga soo gaaray, boqortooyaal fara badan lahaan jiray.
Kala duwan.
Taana lagama aan hadlo. Waxaan aad juhdi u saaray taariikh badan laga tegey oo kifaaxa fara badan oo ka dhacay koonfurta Soomaaliya 18 sano taqriiban gumaysiga Italian lala dagaalayay. Aad looma dowladii Soomaaliya soo maray aad ugama aan hadleen.
Waxaan ogsoonahay Soomaalideena in markasta laga hadlo wax la yihahdo identical crisis, ama yani qofka asalkiisa inuusan aqoonin intee ku abtirsanaa Soomaalidu, ma Carabba mase waa Afrikaan?
Soomaalidu wax la noqon karo waay, wax laga bixi karana way tahay, waa laga bixi karaa.
Waana la soo geli
Waa lana soo geli karaa. Daarada Ismaaciil Aljibirti wuxuu ka yimid Jibirt. Jibirti waxaa weeye magaalo ku taala Yemen. Sheegashadaas marka maxaa lagu iqraar, maxaa lagu samayn karaa, maxaana ka dhab ah? Marka Soomaalidani fikir ah waxaa jira, annagu sidaynaba Soomaali haddaanay waxaan ka soo bilaabanay SYL, maya, waxaan ka soo bilaabanay Daraawiish Sayid Cabdul Xasan, halgimadii gobonimo doonka ah. Insaan saada dhin waxaa fiican in taariikh hore aan leenahay qadiima. Eyladan aan ka hadlayo dowlad boqortooy ahaayeen, Ogeedi Shambow, Ogeedi Abaabow nin ka soo baxay, nin waxaa ka soo baxay Fayl Aro la dhihi jiray, nin waxaa ka soo baxay Qulaalo Geedi la yiraahdo, nin Dubka Baalow la yiraahdo. Niman waddanka ka taliyay awood badnaaba mar ka soo baxeen. Waa akhiiran boqortooyada Eelay, leanno Shaanshi bana la joogta. Shaanshida qaar ka mid ah sida Sheekh Abba uu rumaysan yahay, magaalo Shaash la yiraahdo oo webiga Sayxun saaran. Magaalooyinkeeni waaweyn cilmiga ay ka mid tahay Bukhaara, Samarqanda, Tirmida, Balkha, Dashqanda, Shaash, magaalooyinkaas ay ka mid tahay. Waxaan tegey, waxaan booqday museum ku yaala Watamu.
Kenya.
Kenya. Watamu waxay u dhexaysaa Malindi iyo Mombasa u dhexaysa. Museumkaas waxaa weeyaan waa magaalo weyn islaami ah, masaajidadeedii, madaariseedii, maxaakimteedii, ceelasheedii, xaafadeedii, wax kasta ku yaaleen. Hadda laga guuray, taqriiban dhowr boqol sano waa laga maqan yahay. Geedi la yidhahdo. Marka daaco islaamka markay faaftay, waxaa la yidhahda marba waa la yidhi from Geedi to Gardafoy, Raas Caseer laba magac leh, Gardafoyna Raas Soomaaliya. Xadaaradaha qaar ka mid a waa documenti baa loo helay, qoraal baa loo helay, laakiin in badan ka mid a qoraal looma hayo. Laakiin waxaa laga baaraa sideed qodob oo laga baaro Waxaa lagu yidhahdaa guryihii la degnaa oo aathaartooda maanta ay taallo, calaamad waaye.
ayaa jirta.
Beerihii la tacbi jiray mar hore laga guuray. Masaanicdii sancadii jiri jirtay waxyaabihii berigaa la sameeyey oo macaadin ay wax laga iyo jiliga oo kale dheriga waxyaaba laga sameeyey waa masaanicdii ah. Waxaa kaloo laga baaraa waddooyinkii beri hore bani aadamku ay ku socon jireen oo hadda ha jiraan ama laga guuro. Waxaa ka mid ah ceelashii, warihii.
Biyaha.
Almawaarid almaa'iya waa meel dow ayaa la yidhahdaa, meel biyaha laga cabo. Waxaa kaloo ka mid ah almataajir, haddii goobo ganacsi ay jirtay. Waxaa kaloo ka mid ah macaabid, meel wax lagu caabudi jiray ama Ilaahay lagu caabudo ama keyrkiisa lagu caabudo.
qeyrkiisa lagu
Wa akhiiran almaqaabir, afdal shahaadaat, shahaadat alqubuur baa la yidhahdaa. In aathaartaasi la qodo, matalan masaajido fara badan oo Soomaalida in dhulka ku jiraan la aaminsan yahay. Marka horta qeybtaasi oo aathaarta ah ama raadka ah af Soomaaligeeda ma hayno, laakiin waxba laga maqan ama taariikhda oo nool oo dukumenti loo heli karay ama cilmi afeedka laga qaadan karay, iyaduna si fiican loogama hadlin. Waxaa kaloo waxaa laga been sheegay marka waxaa ka mid ah in badan dad qaar aqoon-yahanada oo waad ka maqli kartaa Soomaali waxba lagama qorin isticmaalkii ka hor.
Ma war jiraa mase?
Laakiin fahamka khaldan, Soomaalida faham qaldan oo waxaa jira Xabashib haddii la yidhahdo in Tigray ama Amxaaro keliya lagu koobo. Alxabash waxaa la yidhahdaa dhulka geyga Afrika ilaa Kenya laga gaaro. Maadaama annaga mujtamac qabali aan nahay, taariikhdeeni waxay ku aasan tahay qabaa'ilkay ku aasan tahay. In qabiil kasta taariikhda la qoro, ma'aathirtiisa la qoro, laakiin waxaan ka digaynaa inaan been la qorin. Ninba fiican aan la sheegin. Imaam Axmed Gurey haddii shan qabiil baa sheegatay, warkaas oo in la dhaafo. Dhagax Tuur ilaa sideed qabiil baa sheegatay. Sayidina Cabdulla Xasan oo la yaqaano qabaa'il badan baa hadda sheeganaya. Reer Sheekh Isaaq bin Axmed inay Ciraaq ka yimaadeen bay sheegaan. Ciraaq afar cunug ku soo dhalay, Soomaali buu yimid, laba reer buu guursaday, ilaa waxay u dhashay sideed wiil oo maanta lagu kala abtirsado. Daarada Ismaaciil Aljibirti wuxuu ka yimid Jibirt. Jibirti waxaa weeye magaalo isirka Soomaalida aan xog u saarnay iyo qabaa'ilkeeda waqtigan xaadirka jira ilaa dowladihii waddankan soo maray, islaamka soo galay, diimihii islaamka ka hor waddankan ka jiray. Soomaalida dhul faca weyn waaye, kumaan kun sano jir ah.